Kulan ballaaran oo baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale fanaaniinta ku nool magaalada London ayaa kusoo bandhigay gabayo iyo heese ka turjumaya dhibaatadii ka dhacday 14-kii bishaan aan ku jirnay ee Oktoobar magaalada Muqdisho ee qaraxa lala beegsaday dad masaakiin ah oo muslimiin oo Soomaaliyeed oon waxay galabsadeen la arkin.
Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee dadkooda ku waayey meeshaas, wiilkii hooyadii ku waayey, aabbihii wiilkiisa ku waayey, hooyadii wiilkeeda iyo gabadheeda ku waashay ku waysay, ninkii xaaskiisa iyo carruurtiisa ku waayey. Intaba runtii waanu ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhibaatada idinkuma dhicin keligiin, waxay ku dhacday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinla qabo qof kastoo Soomaaliya oo adduunka dacalkiisa joogo. Intaa ku qanaca.
And subhanAllah, life is very short. The safety of the next generation should be a priority. The growth of Somalia should be a priority.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir si gaar ahay u taabanaysaa. Anaga waa qofka maalin walba usoo jeedo, anaga waa qofka maalin kasta u taagan hadduu roob da-ayo, haddee nimco jirtay, haddee jirto rafaad.
Xalay habeen hore waxaanu isku marnay laba TV oo aanu tiiraanye halka ka dirnay baroordiiqdii waxayna la ahayd iyo sidaanu u dareemaynay dhibtaa dhacday. Ra-iisul wasaaruhu sidaa u hadlay lafteeda si la midaan u hadalnay habeen hore.
Xagjirka iyo qabiilkuba waa xanuun dilaayoo ina baday xasuuq iyo xaawalay qaxaysee. Haddii xidid dareen liixuubkiina hoos maro xiska iyo waxgarashada ma baraa xaqiiqdoo xayndaabka qolqoloma ka soo xulugnaa.
Iminka waxaa la yaab loo ka yaabanahay anigu maamul goboleedadii Kismaayo iskugu tegey go'aankoogii ka soo baxay ma wuxuu noqday anoo Rabbina ka cabsa runna sheegaya ma dadkaa la laayu noqday go'aan ka soo baxay.
Masiibadii timid maalintii sabdiga ahayd mid Soomaali oo dhan ay gilgilto oo rafaad iyo dhibaato iyo masiibo adduun ayaana haysato.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Maxamed Cabdi.
Midnimada waa midda daca u fadhisaan laftirkiina. Ducada Ilaahay hanoo wada aqbala dhammaanteenna. Tacsidana insha Allah ummaddana way wada gaari doontaa. Aan horena waa idinkaga qabnaa. Midda ku xigta qaala ururintana waan idinkaga mahadcelinaa. Meel ka wanaagsan oo wax lagu bixin lahaa maanta ma jirto. Qofka maanta aad wax u aruurisid waa qof u baahan oo runtii ay si toosa u taabanayso. Aniga xaaliyan si shaksiyan ay ii taabatay, sababtoo ah marxalad kasta waan joogay, marxalad kastana waan ogaa. Waxaan qiyaasi karaa qofka dadkiisa maqan weli aan akhbaarteeda haysan, haddii nolol iyo geeri aan ka warhayn. Waxaan qiyaasi karaa baabi iyo meesha ka dhacay. Waxaan qiyaasi karaa gumaadkii sida uu u ekaa iyo inta uu la ekaa.
Intii dhimata Allah u naxariisto dhammaan. Geeri naxtina ayaa nagu dhacday Soomaali weyn haddaan nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Raxmaanka Soomaali nabad inuu Ilaahay nooga dhigo, Muqdisho sideeda ay noogu soo noqoto.
Waxaan meeshaan uga tacsiyeynayaa ummadii Soomaaliyeed ee meeshaas ku baaba'day. Ilaahay ha u naxariisto, waalideynta ilmahooda uga dhintayna samir jamiil Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii ayaa sidoo kale qadka telefoonka waxaa uga soo qayb galay kulanka ay jaaliyadu soo qabanqaabisay ee gurmad ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo ka codsaday jaaliyadda reer UK inay qayb weyn ka qaataan loogu gurmadahayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho sabtidii lasoo dhaafay.
Marka hore waxaan igaga mahad celinayaa sida aada isu xilqaanteen, aada idinkoo dalkiina ka maqan aada ula xanuunsanaysaan dadka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, sidii maanta aniga madaxweynuhu baan sheegnay, waxaan ka tacsiyeyneynaa mar walbaba dadkii walaalaheenahay oo ku geeriyooday qaraxii sida arxandarrada ah loola beegsaday dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo shacab ah. Waxaa kaloon leenahay Ilaahay samri iimaan hanaga wada siiyo, gaar ahaan eheliyadii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Intaas ka sokow, waxaan mahad u celinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo idinku aada ugu horeysaan oo runtii dadaal muujiyey noona soo gurmaday. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dowladaha walaalaheen ah oo qaarkood badanina ay nala xanuunsadeen.
Inaa lilaahi waa ina ilaahi raajicuun. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.